Anigu waxaan ahaa shaqaalihii wasaaradaha ee Hirshabeellaan ka mid ahaa.
Waa tahay, Xasan Cumar, qaabkee ayaad ugu biirtay maamulkan ashaadirirka ah ee Hirshabelle?
Ilaahay abshirta horta halna waafajiyo. Anigu waxaan meeshaas ku biiray markii ninkii koowaad ee meeshaasi madaxweynaha ah loogu doortay riddada ah, Cali Cabdulaahi Cosoble, markuu uu ka tegey oo loo soo doortay kan hadda haysto, ayaan waxaan arkay in uu jaga booska ka bannaan tahay. Ayadii ayaan apply gareeyey, ayadii ayaan ku guulaystay. Markaan xaqiiqsaday in manfac adduun iyo manfac aakhiro iyo mid shaksiyaba uusan aanan ka ogeyn, meeshaas aanan ka helaynin, ayaan waxaan go'aansaday inaan dib uga laabto. Waxaan qoray warqad aan istiqaalad ugu geynahayo asiga, wuuna iga aqbalay, waana ka soo tegey. Waa kaasa.
Waa gartay, Xasan Mahdi, waxaad ahayd agaasimihii madaxtooyada maamulka ashaadirirka Hirshabelle ee fadhigiisa ee magaalada Jowhar. Shaqooyinka aad qaban jirto oo kale bal tafaasiil naga sii.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Sidaad og tahayba, markii uun laga shaqaynayo agaasimo guud aad tahay, waxaa ku hoos imaanayo shaqaalaha badiilka ah ee meeshaas meesha u yar yahay, hadduu ilaa kuran yahay sekretariga madaxweynaha, hadduu ilaa kuran yahay nimanka, hadduu ilaa kuran yahay xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyo, xafiiskaas oo dhan shaqaalaha ka shaqeeya ayaa ay hoos imaan jiray. Aniga waxaan uun mar walba garab istaagnayn oon la shaqaynaynay oon agaasimo guud ka ah wasaaradda madaxtooyadaas, aan agaasimo guud ka ah anigu.
Maamulkan hadda marka ee meesha ka jira ee Maxamed Cabdiwaare uu hogaamiyey, wax shaqa aad u qabatay ma jiraa?
Asiga waay waxaan kuu sheegay 3 bilood waxaan la shaqaynaya ah maamulka hadda meesha ka jiro, Maxamed Cabdiwaare.
Markii aad ka tagtay magaaladu baa iska joogtay?
Ma markaan ka tagay ani reer Jowhar ma ahayn, reer Beledweyne aan ahay. Waxaan kusoo laabtay magaaladeydii Beledweyne aan kusoo laabtay.
Hadda waxaad joogtaa wilaayaadka islaamiga ah. Goormaa kugu horeysa marka inaad ajiibto oo baaqan ka soo baxay mujaahidiinta ee toobada loogu yeeray xubno kasta oo ka qayb galay maamul goboleedyada ee gaaladu ay ka dhiseen dalka Soomaaliya?
Alxamdulilaah, walaayada anaa raadsaday, anaa teleefon u diray, anaa go'aansaday, ayaga ima soo raadin. Weliba waan ku faraxsanaa inaan raadsado, waan ku faraxsanaa inay isoo ajiibaan, ayagana iga soo ajiibaan. Markay ajiibeen oo aqbaleen ayaan baabuur soo raacay. Aadaa naloo soo dhoweeyey. Markaan soo degaynabo sidii marti la jecel yahay naloo soo dhoweeyey. Meesha baabuurka uu ka degayay uu noogu yimid naloogu yimid, waana laga soo waday. Sidii anigoo aroos galahayaa waxaa la ii dhigay joodari iyo hadduu lahay barkintiisa isqabto. Noloshayda waa la kafaalo qaaday, nabadgelyadeyda waa la kafaalo qaaday. Wax dhibaato oon arkahaya ma jirto. Guddoomiyihii degmada waa nala joogay, saaxiibadii iyo walaalihii islaamka ahaa nala joogeen. Hal maalin iyo hal habeen nagama aysan qarsoonayn, mar walba waa nala taagnaayeen, hadday iclaam yihiin, hadday nabadgelyada yihiin, hadday maamulka yihiin. Aadaan ugu faraxsanna, naftanada ugu qanacna weliba.
Markii aad goobta soo gaarteen, waxaa jiray dowraad sharci ah oo la idin qabtay oo culimo ayaa bixinaysay. Seed u aragtaan dowraadkaasi? Maxaad faa'iiday? Maxaase fahantay?
Hadda waxaa dhabtayda saaran kitaabkii qur-aanka ahaa iyo buwaagtii aan dowladda ku baranahayay dhabtayday saaran yihiin. Waxaan aad uga maqsuuday, aniga markaan meesha imaanaya waxaan aaminsanaa inaan riddo ahayn, laakiin marka la ii sharaxay oo ka fiiri ayaddaas, ka fiiri xadiiskaas, soo baxso, soo baxso, soo baxso, soo baxso, markii la yaron akhriyey ayadoon la dhihin riddaan ahay, anaaba ridde ah. Markaas waan go'aansaday, laakiin waxba ma fiirin jirin.
Waa gartay.
Marka nimanka meeshaan joogo, macallimiinta meesha ka timid waa macallimiin expert ah oo yaqaano qofka bini aadanka ah, ninka aan waxba baranin iyo kan wax bartay in ay isku si wax u baraan. Waa niman professionist ah ku waaye.
Xasan Cumar, maanta waxaad joogtaa wilaayaadka islaamiga. Shalay falgaalnimo ayaad ku dhacday, maanta Allah ayaad u toobad keentay. Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi warkaas maxaad dareemaysaa maanta haddii la yidhahdo, waxaan ka baqayaa farxadda awgeed inaan wax kale iska sheego, sidii ninkii carbeed ee ritiga ka dhumay oo hadduu ilaahay ku wuran yahay soo geed hoostiisa jiifto, ritigii iyo wixii u saarnay ayuu ka dhumay. Waa or orday, waa or orday, waa or orday, waa waaye. Intuu quustuu soo laabtay, geedkuu hoos jiiftay, cambaaru hurday. Markuu ka kacay oo arkay ritigiisa meesha joogo, ku booday. Markaasuu farxad awgees wuxuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa wa anta," uu yidhi. Marka maanta haddaan sii wadwado waxaan ka baqaya in saas u diba dhaafo. Nimanka meeshaan yimid igama duwano kuwa yaryarkan, sidii ilmahayga ay ila macaamili jireen ay ila macaamilaan. Wax dhaliilahon maanta aan leeyahay, alla leeyahay fartaa ku godan aan leeyahay, wallaahi ma jirto. Annagaa dalbanay weliba, xataa nalama dhihin yaa warayskaas laga qaada ha la yidhi. Anaa dalbaday, kaali soo baxa waraysi bixi lima dhihin. Midaasna ogaa.
Ugu dambeyn.
Waxaan ka warhaynaa inuu waqti kooban uu harsan yahay intii ay mujaahidiintu ay qabteen in dadku ay kusoo toobad keenaan. Maxaad ugu baaqi lahayd ergooyinka aan weli soo haleelin dhabahan toobada ee wakhtiga uu kasii dhammaanayo iyo guud ahaan xubnaha la shaqeeya maamulada cadowga ee ka jira dalka Soomaaliya?
Waxaan la hadlayaa, dheguhu waa labaa layidhi, dhega leyr u duleelo iyo kuwa laab u duleelo waayo. Waxaan la hadlayaa kuwa oo laabta u duleeshaan la hadlaya anigu. Iga gaarsiiya, waa wax xujo aan idiin dhiibnay oo adinku laftiin idaacaddiina in laga dhegeysta la rabo. Kuwa leyrta u duleelo waxaan ugu baaqahayaa, war annagaa ku hongownay meesha aad joogtaan, manfacna ma yaallo, maalna ma yaallo, diinna ma taallo. Meeshaas ha ku lugo'ina, waa laydin soo dhowaynayaa. Anigoo agaasimaha guud ahaaya meesha taagan, ninkii iga hooseeyo waxaan malaynaya inaysan dhib qaban doonaan malaynaya. War nin walbow, waa ninkii idinla hadlay, waa agaasimihii guud ee madaxtooyada Hirshabeelle. Ha ku lugo'ina, aaqarana ajir idinma socdo, adduunkana manfac ku heli maysaan. Anigaa og, waad og tihiin, inta maqlayso taqaano reer Shabeelle waad og tihiin in wasiir uu lacag qaadanin, inuusan ciidan lacag qaadanin, inuusan cid walba lacag qaadanin. Ha ku lugo'ina, ha ku lugo'inee, ka soo aruura meeshaas, ka tawba keena. Haddaad ka tawba keeni weysaan xataa mar labaad meesha manfac ma yaale, ka taga, isaga taga xataa haddaad meeshaan diidaysin. Intaasaan kugu baaqaya anigu.
Aad baad u mahadsantaha.